Dowladda Denmark ayaa hakisay dhowr nuuc oo baastada sida fudud ku bislaata ee ay soo saarto shirkadda laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed ee la yidhaahdo Samyang, iyadoo dowladdu ay ku sheegtay in heerka maadada ee kabisinka ay ku jirto ay sun sababi karayso. Ilaa saddex nuuc oo baastadan Samyangka ah ayaa la joojiyey. Hay-adda cunnada ee dalka Denmark ayaa amarkan iyo digniintan soo saartay, iyadoo ugu baaqday dadka inay iska daayaan cunista baastadan. Lama oga in dhacdo gaar ah ay ka dambeysay tallaabadan ay qaaday dowladda Denmark. Maamulka cunnada Denmark ayaa sheegay in ay qiimeeyeen heerka kabishenka ee ku jira halkii baako, ayna ogaadeen inuu aada ugu badan yahay heer uu sababi karo in dadka cuna ay ku sumoobaan. Haddii aad haysato baastadan, waa in aad daadisaa amaba u celisaa dukaankii aad ka soo iibsatay, ayay ku sheegtay amarka ay dowladda Denmark soo saartay. Waxay sidoo kale digniintan u xoojisay carruurta oo cunadan aadka basbaaska u leh ay u sababi karto dhibaato. Ogeysiiskan ayaa dood adag ka abuuray baraha bulshada, iyadoo falcelino badan ay ka sameeyeen dadka jecel cunooyinkan basbaaska leh. Qaar badan ayaa wax ka sheegay sida dadka reer Denmark aysan dulqaad uga lahayn basbaaska. Waxaa jira saaxiibkay Denmark ku nool kaasoo u haystay in uu cunto filfil yar lagu daray ay tahay mid aad u kulul. Lama yaabani waxa ay moodaan in baastadani ay tahay sun. Waa faallo ka mid ah kuwa lagu soo qoray baraha bulshada. Ma cadda in baastadan hore loogu joojiyay dal kale. Waxay u muuqataa in dunida kale aan laga soo saarin digniin dhanka badqabka. Maadadan capsaicin-ka waa kiimikada ku jirta basbaaska ee sababta dareen kuleel ah markay bini'aadamku ay cunaan basbaaskan. Maadadan capsaicin-ka ayaa lagu sii daayaa candhuufta, waxayna ay la falgashaa dareerayaasha afka. Shirkadan Samyang waa tan soo saarta cuntada ee ugu weyn ee Kuuriyada Koonfureed, taasoo isku sheegtay inay tahay shirkadii ugu horreysay dalkaas ee soo saarta baastadan sida fudud loo kariyo sanadkii 1960-meeyadii. Xitaa hanaankii lagu helay ee lagu soo saaray basbaaskan capsaicin-ka iyadoo uu jiro, haddana waxa uu ka kooban yahay kuleylkiisu aadka u daran. Waxaa weli ka taagan dood aad u weyn. Saynisyahannadu waxay ogyihiin in dhirtan ay u muuqato in ay sii kululaanayso marba marka ka dambeysa, ayna soo saarayso wax kulul oo ay isaga celiso noolaha kale iyo sidoo kale cayayaanka cunaya. Laakiin waxay u muuqataa in shimbiraha aysan wax dhib ah ku qabin. Cilmibaarayaasha jaamacadda Arizona ee dalka Mareykanka waxay ogaadeen sababta ay arrintaasi ay ugu fiican tahay dhirta basbaaska uu ka baxo caloosha xayawaanada. Waxay sidoo kale ay baabi'isaa wixii ay cuneen, waxayna ka ilaalisaa jeermiska. Laakiin shimbiraha sidaa ma ahan arrintooda. Miraha waxa ay maraan calooshooda iyagoo aan burburin, marka ay ka soo baxaana dib ayay u dhalan karaan mirahaas. Haddaba marka geedka basbaaska uu sii kulaado si uu noolo kale uu isaga celiyo oo aysan u cunin, maxaysan isaga celin karin bini'aadamka? Mid ka mid a aragtida la qabo waa in bini'aadamku u dhadhamiyo cuntada basbaaska leh, sababtoo ah waa hantida ka hortagta fangaska iyo sidoo kale bakteeriyada. Fikraddan waxay tahay in dadka ay bilaabeen inay garteen dhadhaminta cuntada basbaaska leh ayna u badan tahay in aysan qurmaynin. Kuleylku waxa uu noqon karaa astaanta sababtay in cuntadaas aysan hallaabin. Laakiin waxaa jira in dhibaatooyin kala duwan ay basbaaska mararka qaarkood ay bini'aadamka u geystaan. Haddaba dhacdo hore ayaa dhacday. Nin ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada New York ee dalka Mareykanka kadib markii uu cunay nuuca basbaas ka mid ah oo aad u kulul. Waxa uu ka qaybgalayay tartanka baasto cunista, wuxuuna calaajiyey kadibna liqay nuuc barbarooni ah oo lagu magacaabo Carolina Reaper. Kadibna waxaa la sheegay in uu haleelay madax xanuun daran. Dhakhtarkii daweynayay ninkan ayaa sheegay in qof kasta oo dareema astaamo madax xanuun kadib markii uu cuno basbaasay in uu si degdeg ah isbitaal u tago si loogu daweeyo halis ku imaan karta noloshiisa. Markii shaybaarka la marsiiyey ayaa waxaa la arkay in halbowlayaasha dhiigga qaarkood ay xirmeen. Basbaaskan ayaa sanadkii 2013-kii loo aqoonsaday kan ugu kulul adduunka, sida ku qoran diiwaanka dhacdooyinka adduunka. 5 toddobaad kadib Ayay caadi kusoo noqdeen halbowlayaashiisa. Doctor Colodonkan Ganasekaran oo ka tirsan dhakhaatiirta isbitaalka Harry Ford ee magaalada Detroit ayaa dadka ugu digay cunista basbaaskan aadka u kulul, waxaana loo sheegay inay khatar weyn ay kala kulmi karaan haddii ay badsadaan. Laakiin baraha bulshada waxaad ku aragteen Soomaali fara badan oo ku tartamaysa in ay cuntada si xowliyahay u cunaan. Sidoo kalena Soomaalidu waxay aad ugu badan tahay inay cunaan basbaaska, waxaana taas laga yaabaa in ay naftaada ay khatar geliso. Marka sidaa daraaddeed waxaa ku habboon inaad iska yareyso cunista basbaaska haddii aadan wada dhaafi karin.